Weli waxaynu barta kaga jirnaa buuggii Soomaalida Ireland. Waxaynu ka warrami doonaa muslimiintii ugu horreeyey ee degta dalkan Ireland. Bulshada muslimiinta ee ku nool dalka Ireland waxay qeyb muhiima ay ka yihiin kala duwanaanshaha diimaha dhaqan ee dalkani leeyahay. Muslimiinta maanta dalka ku nool waa kuwo ku kala gedisan afka, dhaqanka, caadooyinka oo ka kala yimid wadamo badan oo dunida Islaamka ka tirsan. Qaar waxay ku dhasheen dalkan oo ay ku nool yihiin sanado badan, qaar kalena badan waxay ku yimaadeen iyagoo kasoo haajiray wadamadoodii. Taariikhda muslimiinta Ireland waxay ku tusinaysaa mid aada iyo aada u ballaaran oo mug iyo miisaan leh marka ay noqoto dadkii ugu horreeyey ee waddankan yimid ee muslimiina. Waxaana la tiriyaa inay ahaayeen arday ka timid wadamo badan oo muslimiina oo soo haajirtay una timid waxbarasho waddankan 1950kii bilowgiisii. Wixii intaa ka horeeyey wax laguma oga joogitaanka muslimiinta dalkan Ireland marka laga taga meelo dhifdhifa oo ay taariikhdu xusto. Bulshada Islaamka ee Ireland ayaa runtii la aasaasay 1959kii, waxaana sameeyey ardayda ahayd oo dalkan deganeed, waxaana markii dambe magacii laga bedelay loo bixiyey Hay-adda Islaamiga ah ee Ireland oo tan iyo maanta jirta. Waqtigaasi ma uu jirin wax masaajida oo ka dhisnaa Dublin ama caasimada dalkan Ireland. Ardayda guryaha iyo meelaha hoolalka ayay kiraysan jireen oo ay ku tukan jireen maalinta Jimcaha, mana ay jirin meel si gaar ah ugu cayinayd oo masaajid ahayd. Ardayda waxay bilaabeen la xiriir ehladoodii ururadii Islaamka ahaa ee wadamada muslimiinta ka jiray. Ujeedadu waxay ahayd in ay lacag usoo ururiyaan si loo unko masjid. Sanadii 1976kii ayaa masaajidkii ugu horreeyay iyo xarunta Islaamka Ireland laga furay, iyadoo ah dhisme afar dabaq ah, halka ay ku taalaan ay tahay Harrington Street, Dublin 8. Dadkii sida weyn uga qayb qaatay qaadhaanka lagu bixiyey masjidka iyo xarunta Islaamka Ireland waxaa ka mid ahaa Boqor Faysal ibn Cabdicasiis, Alla naxariistiisana ka waraabiye. Sanadii 1981kii wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dalka Kuwait ayaa damaanad qaaday in ay bixiso mushaharka imaamka masjidka Dublin. Sanad yar kadib waxaa la aasaasay xarunta ugu horreysay ee Islaamka iyo masjidka Dublin, waxaana uu masaajidku noqday mid yar oo cidhiidhi ku ah dadka ku tukanaya, maadaama dadka masaajidka ku tukanaya ay bateen. Muslimiinta masaajidka waxay ahayd bilaabeen ololo kale oo ay lacag ugu ururinayaan in la dhiso masaajidkaasi, waxaana maalinta ilaa maalintaasi masaajidku yahay mid qadiima oo dadka muslimiintii ay ku tukadaan.